QuickBooks training.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa Set Here Production One. Casharkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa casharkii 11aad ee barashada cilmiga computerka, siba accounting software, siba QuickBook Enterprise Solution 2015. Casharka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sidaba companygaaga logodiisa u keeni kartaa waxa loo yaqaano homeka. Home marka ku dhufatid ee sida tan u ballaarsid, halkan kuu timaado, kan home page ayaa la dhahdaa. Home pageka waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qorantahay insights. Click marka insights siiyo, halkan waxaa kasoo baxday Cadaado Food Company. Halkan ayaa dabeetana dooranaysaa ku qoran tahay upload logo. Click marka logada siisid, isla sidaas tan kusoo baxda, waxaad dooranaysaa meesha ay ku taalo. Anigu waxay taallaa desktopka, gaar ahaan waxaa kasii taallaa meesha ku qoran tahay more important. Click marka sii siiyo, halkan waxaa kasoo baxaysa logodii. Logadu marka sa halkan iga soo baxdo logodeedu oon click siiyo, ay sida tan u furanto, waxaa halkan ku arkaysaa in shirkadeyda logodeedi taallo. Cadaada Food Company ayaa logodii halkaa soo dhiganay. Casharka waxaan kaloo intaas ku darayna oo muhiima, imka adigoo wax xisaabsanaya oo qof baad alaab ka iibaysay, waxaad doonaysaa markaasi calculatorki meesha ku jiro QuickBooka inaad soo doorato. Edit ayaad odhanaysaa, dabeetana waxaa odhanaysaa use calculator, calculatorka isticmaal. Halka tan ayuu kuu soo dhigmay, waad aragtaa koonaha waa ka yaala midigta aragtid. Koonaha midigta markuu i yaallo, QuickBookiguna sin igu furan yahay. Waxaan sameynayaa, haddaan mar labaad ku noqdo, waxaan odhanaysaa edit, dabeetana waxaan use markaasi calculator. Calculator markuu saa kugu soo dhigmo, waxaad qoraysaa tusaale nin ayaad ka haysay toddoba kartoon oo times kartoonkiiba yahay $9.5 ayaad odhanaysaa, equal, halkaas kaaga soo ayaad geysa doontaa bidix iyo midig. Casharkan halkaas nagu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.